Go'no inaan la dagaalno rag Soomaaliyeed oo walaalahanada. Annagu ma doonayna inaan mataqaanaa laba wiil oo ilmadeer oo walaala inay isku dhimato, ma rabno. Annagu waxaanu nahay Soomaali baanu nahay.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa isku dhiibay kuwa dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay gobolka Jubbada Hoose, iyada oo saacadihii ugu dambeeyay ciidamadan dooma looga daabulay gudaha magaalada Kismaayo si ay weerar ugu ekeeyaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ka samaysteen deegaanka Kambooni ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Saraakiisha qaarkood ayaa durbadiiba bilaabay ciidamadooda inay kala baxaan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland kuna biiriyaan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana arrintan isku xiraya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo faragelin baaxadla ku haya ciidamada uu samaystay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waa tallaabo istaraatiiji ah oo dowladda Soomaaliya ay bilowday in lagu kala furfuro ciidanka Axmed Maxamed Islaan uu tabcayay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey in ka badan 70 askari oo qalabeysan oo isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamo kale oo dhinaca badda ku maqan oo la sugaya dhowaan, iyo sidoo kaleeto saraakiisha qaarkood oo durbadiiba bilaabay inay u ruqaansadaan dhinaca Kambooni. Axmed Maxamed Islaan oo markiina wajahaya cadaadis gudaha Kismaayo ah, saraakiisha ciidamadiisa oo la kala qaybiyey iyo arrimo kale in xogtan ku eegi doonaa. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran, daawada kusoo birbogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa markiina waxaa ku bilowday kala furfur xoogan, iyadoo saraakiisha ciidamadu ay kala qaybsameen. Ciidamo laga daabulay gudaha Kismaayo saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana loo diray inay weerar ku ekeeyaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ka samaysteen deegaanka Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa si lama filaan isugu dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa ku wareejiyay hubka ay hayeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna shaaca ka qaadeen inay u hoggaansan yihiin awaamiirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ka baxeen garabka Axmed Maxamed Islaan. Waxaa jira kontomeeyo kale oo ciidamo ah oo dhinaca badda ku maqan, kuwaas oo la sugayo inay saacado un kadib soo gaaraan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, arrintan ayaa kusoo aadeysa saacado un kadib markii guutooyin ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku biireen kuwa dowladda Soomaaliya ee Kambooni tegay. Durbadiiba Axmed Maxamed Islaan waxa uu dareemay kala furfurka ku socda ciidamadiisa iyo sidoo kaleeto saraakiisha qaarkood oo lagu kalsoonaa waayey, taas oo cabsi ku beertay maamulka mar kale dib isku doortay ee magaalada Kismaayo fadhigiisu yahay. Ciidanka isdhiibay isaga ayaa ka diray magaalada Kismaayo tan iyo habeenkii xalay ahaa. Ujeedada ugu weynna waxay ahayd inay weerar ku ekeeyaan fadhiisimaha ciidamada dowladda, laakiin waxuu la kulmay hogaamiyaha maamulka Jubbaland tallaabo uusan marnaba filin oo ah in ciidamadii uu dagaalka u diray ay noqdaan kuwo markaan isaga kasoo horjeestay. Sidoo kale, waxaa shaki ballaaran uu ka muujiyey saraakiisha hubka u haya iyo kuwa u taliya ciidamadiisa, kuwaas oo la aaminsan yahay qaarkood inay si dhow ugu xiran yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hayb ahaan ay meel kasoo wada joodaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee mar kale dib loo doortay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin dhanka militariga oo kalena maamulka Jubbaland, taas oo cabsi iyo qalqalgelin ku beertay hogaamiye Axmed Maxamed Islaan. Inkastoo ninkan hub iyo agab tirabeela uu tabcday tobanaankii sana ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay adag tahay in dagaal lagu babac dhigi karo, haddana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kumanaan ciidamaha ka dejisay deegaanka Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo awood u yeelan kara inay duulaan ku qaadaan fadhiisimaha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Hubka Axmedoobe waa mid aan tirsi yarayn, laakiin waxa cabsida ugu weyn markan uu ka qabo waa kala furarka ku socda saraakiishiisa iyo faragelinta kaga imaaneysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo gudaha magaalada Kismaayo la aaminsan yahay inay ku jiraan saraakiil ciidan oo taabacsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo weli aan ismuujinayn, lala sugaya arrintooda marka ay soo dhowaadaan ciidamada kasoo degay dhinaca xuduudda Kenya iyo Soomaaliya wadaagaan ee deegaanka Raaskambooni. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeysay diyaarada ciidamaha geysay deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey iyo xarunta gobolkaasi. Arrimahan oo isbiirsanaya waxay dhammaantood cadaadis iyo cawaaqib xumo ku yihiin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waan loogeyn tallaabooyinka xiga ee uu qaadi karo.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar, waxaanahay taliyaha ururka meeshan xeebahan degan ee Soomaaliya iyo Kenya xuduudeeda. Ciidanka magaciisa waxaa la yidhahdaa Heegan. Waxaan rabaa inaad ciidanka kusoo dhawaataan annagoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Wax dhibaata inay jirin baan mar laba idiin sheegayaa. Ummad Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed maanta inuu isdilo, xabad isku rido, la isku dilina waa horaa waxaa laga tegey, ismana dilayno. Kuwa kaleetana ma garanaysaa ee soo socona way imanayaan. Idinkuna waxaan tihiin ciidankanagii, ciidanka aan xukumay iyo idinku isku baatiin laga bilaabo maanta. Waxaan rabnaa inaad soo dhawaataan. Wax walba oo galabta u baahantihiin waa idin qabanaynaa. Waxaa kaleeto intaa dheer.
Waxaan big bay u qabateen.
Ka timaadeen inayna cadow u tegin oo waxaa weeye ciidankiinu wixii macnaha magarasa iyo nidaamkii iyo weerarkii aad ku socoteen uu been ahaa inaad intaas waxaa waan rabay idinkoo raalli aad ka hadashaan baan rabaa. Waa idin soo dhaweynaynaa. Ciidankanagii baa tihiin, cadow ina imaanin. Lambarihii federaalka iyo wax kasta ood codsanaysaanba maanta waa idiin ballan qaadaynaa. Marka waxaan rabaa saraakiisha ciidanka watay inay nabad yihiin ciidanku, waxbana ayn qabin, inaad ka warbixisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin tali, mataqaanaa sharaf iyo karaamo. Annaga waxaan nahay saraakiisha ciidanka watay. Ciidankana waxaa weeyaan ciidankii Gurmad Qaran, waa ciidanka mataqaanaa Jubbaland ay u adeegsanaysay, ciidanka mataqaanaa Soomaaliyeed ay u adeegsanaysay weeyaan. Waxaa weeyaan annaga nagama go'no inaan la dagaalno rag Soomaaliyeed oo walaalahanada. Annagu ma doonayna inaan mataqaanaa laba wiil oo ilmadeer oo walaala inay isku dhimato ma rabno. Annagu waxaanu nahay Soomaali baanu nahay. Soomaalina halkay isku raacaysaano mataqaanaa annagu diyaar uma. Soomaali in layska hor keeno, in laysku laayo, annagu diyaar uma. Wiilalka yaata halkaa noo istaagay, idinkana way idinla soo hadlayeen, annagana wayna hagayeen. Halkaasina mataqaanaa inaan hadda isugu aan dagaal mataqaanaa aan anagu labadana isku dhimanay mataqaanaa ay ku tagtaan jiraan. Wax mataqaanaa dhiigga Soomaaliyeed ku jirana maaha, wax dadnimada Soomaaliyeed ku jirtana maaha, wax mataqaanaa ina qabtana maaha, wax laga dhiibiyo weeyaan. Annagu taan ka dhiidhinay aan ka soo xaronnay waxaa weeyaan rag Soomaaliyeed walaalahanada ah, ilmadeeradaana ah, oo labadii dooda isu xigta in lasku halaagayo, lasku laynayo. Cadow haddaan leenahay, hal cadow baan leenahay, Shabaab baan leenahay, cadow labaadna meli. In innaga mataqaanaa rag kafee cabaya mataqaanaa isku kaan qaraaco, annagu mataqaanaa waxaan raalli ka nahay maaha, waanuna diidanay, mana yeelin.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar, waxaanahay taliyaha ururka meeshan xeebahan degan ee Soomaaliya iyo Kenya xuduudeeda. Ciidankan magaciisa waxaa la yidhahdaa Heegan. Waxaan rabaa inaad ciidanka kusoo dhawaataan. Annagoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, wax dhibaata inay jirin baan mar labaad idiin sheegayaa. Ummad Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed maanta inuu isdilo, xabad isku rido, la isku dilina waa horaa waxaa laga tegey, ismana dilayno. Kuwa kaleetana ma garanaysaa ee soo socona way imanayaan. Idinkuna waxaan tihiin ciidankanagii, ciidanka aan xukumay iyo idinku isku baatiin laga bilaabo maanta. Waxaan rabnaa inaad soo dhawaataan. Wax walba oo galabta u baahantihiin waa idin qabanaynaa. Waxaa kaleeto intaa dheer galabta aan beri laba saac subaxnimo oo federal lagu magacyadiina ka listi garanaynaa.
Waxaan big bay u qabateen.
U sheegtaan dadkii aad ka timaadeen inayna cadow u tegin oo waxaa weeye ciidankiinu wixii macnaha magarasa iyo nidaamkii iyo weerarkii aad ku socoteen uu been ahaa inaad intaas waxaa waan rabay idinkoo raalli aad ka hadashaan baan rabaa. Waa idin soo dhaweynaynaa. Ciidankanagii baa tihiin, cadow ina imaanin. Lambarihii federaalka iyo wax kasta ood codsanaysaanba maanta waa idiin ballan qaadaynaa. Marka waxaan rabaa saraakiisha ciidanka watay inay nabad yihiin ciidanku, waxbana ayn qabin, inaad ka warbixisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin tali, mataqaanaa sharaf iyo karaamo. Annaga waxaan nahay saraakiisha ciidanka watay. Ciidankana waxaa weeyaan ciidankii Gurmad Qaran, waa ciidanka mataqaanaa Jubbaland ay u adeegsanaysay, ciidanka mataqaanaa Soomaaliyeed ay u adeegsanaysay weeyaan. Waxaa weeyaan annaga nagama go'no inaan la dagaalno rag Soomaaliyeed oo walaalahanada. Annagu ma doonayna inaan mataqaanaa laba wiil oo ilmadeer oo walaala inay isku dhimato ma rabno. Annagu waxaanu nahay Soomaali baanu nahay. Soomaalina halkay isku raacaysaano mataqaanaa annagu diyaar uma. Soomaali in layska hor keeno, in laysku laayo, annagu diyaar uma. Wiilalka yaata halkaa noo istaagay, idinkana way idinla soo hadlayeen, annagana wayna hagayeen. Halkaasina mataqaanaa inaan hadda isugu aan dagaal mataqaanaa aan anagu labadana isku dhimanay mataqaanaa ay ku tagtaan jiraan. Wax mataqaanaa dhiigga Soomaaliyeed ku jirana maaha, wax dadnimada Soomaaliyeed ku jirtana maaha, wax mataqaanaa ina qabtana maaha, wax laga dhiibiyo weeyaan. Annagu taan ka dhiidhinay aan ka soo xaronnay waxaa weeyaan rag Soomaaliyeed walaalahanada ah, ilmadeeradaana ah, oo labadii dooda isu xigta in lasku halaagayo, lasku laynayo. Cadow haddaan leenahay, hal cadow baan leenahay, Shabaab baan leenahay, cadow labaadna meli. In innaga mataqaanaa rag kafee cabaya mataqaanaa isku kaan qaraaco, annagu mataqaanaa waxaan raalli ka nahay maaha, waanuna diidanay, mana yeelin.